Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay mowqifkeeda wadahadalkii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo lix qodob oo xasaasi ah kasoo saaray dagaalkii Beled Xaawo iyo xiisadii halkaas ka taagneed, xilli go-aano cad Kenya, Soomaaliya iyo Jubbaland ay u kala direen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qiray in dowladda federaalka ay ka gardaran tahay maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Maraykanka ay iska kaashadeen duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawan doontaan qarax ka dhacay nawaaxiga safaaradda Maraykanka ee Tunisiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Jubbaland ayaa shaacisay mowqifkeeda wadahadalka Farmaajo iyo Uhuru. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa durba ka hadashay wadahadalkii dhanka taleefonka oo ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas, ayaa wax wanaagsan oo isu soo dhaweyna abuuraya ku tilmaamay wadaxaajoodka, balse waxa uu xusay inuu rajeynayo inay soo qaadin arrimo quseeya Jubbaland, khilaaf kala dhexeeya madaxda Villa Soomaaliya iyo dhacdooyinka laga soo wariyey gobolka Gedo. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya Jubbaland ma quseeyaan. Wixii Kenya ay ka wada dhexeeyaan waa ay ka wada hadleen, inay ka wada hadlaanna waa ay wanaagsan tahay, ayuu sheegay warbaahinta. Waxa uu ku daray, Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka mid ah ayay ka mid tahay. Shuruuc iyo xeerar lagu dhisay dastuurka dalkuu farayo khilaafka ka dhexeeya hogaanka dowladii Jubbaland habka loogu wada hadli lahaa ayay leedahay, ma ahan in loo mariyo hab ciidan iyo kheyraadka dadka in lagu laayo, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Isagoo hadalkiisii wata ayuu Sayid Aadan wuxuu si cad u sheegay in wadahadalka labada hogaamiye uusan xal u keeni karin ismarin waaga Nabad iyo Nolol iyo maamulka Axmed Madoobe. Marka hadday wada hadleen Farmaajo Uhuru, waxay arrintaas khuseysaa Jubbaland ma jirto, waa arrin qaas u ah Soomaaliya iyo Kenya, laakiin dhibaatada ka jirta Jubbaland waxaa ka dhexeeya hogaankii hay-adaha fulinta ee Soomaaliya. Marka arrintaas wadahadalka ma ahan mid xal u noqonaysa Soomaaliya, xalkeeda Soomaaliya ayaa u taalaa, ayuu kusoo xiray hadalkiisa. Maxamuud Sayid Aadan iyo maamulkiisa waxaa loo xaglinayay in ay la safan tahay dowladda Kenya, waxaana arrintaas ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu qadka teleefonka uu kula hadlo madaxweyne Kenyatta, uuna kala hadlo in xaaladda uu qaboojiyo, taageerana uusan siin maamulka Jubbaland. Sayid Aadan oo arrintaas ka baaraandegaya kana duulaya ayaa waxa uu tilmaamay inay qalad tahay in dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ee kala hadasho arrimaha Jubbaland arrin qusaysa, taasina ay tahay wax qalad oo aan munaasab u ahayn dowladnimada dalka. Waxa uu tilmaamay in hay-adaha dowladiga ee dalka ka jira loogu baahan yahay in arrintan xalay ka gaaraan. Maamulka Jubbaland iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khilaaf xoogani waxa uu ka jiraa tan iyo doorashadii bishii Agost ee sanadkii hore, taasoo lagu soo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa shaki geliya doorashadaas, waxaana taasi ay keentay inuu xoogeysto khilaaf kahor doorashadaas u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday inay dowladdiisa aqoonsato maamulka Axmed Madoobe, waxaana lagu eedeeyey dowladda federaalka inay doonaysa in si sharci darra ah maamul kale ay kaga hirgeliso gobolka Gedo, halkaas oo ciidamo ay geysay. Jubbaland oo iyana taas ka carareysa ayaa ciidamo kale ay mas-uuliyiin u dirtay gobolka Gedo, waxaana muddo ka badan 4 bilood qeybo ka mid ah gobolka Gedo ku sugan Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo xitaa tagay Mandheera si xal ugu helo arrinta Gado. Arrintu ay sii cuslaatay markii Cabdirashiid Janan uu Muqdisho ka baxsaday uuna aaday gobolkaas, taasoo keentay in ciidamo dheeraad ah dowladda federaalka ay ugu daabasho gobolka Gedo. Waxaana Jubbaland loolankeeda koowaad hadda ay ka dhigaysaa in maamulka dowladda ay wado uusan ka dhismin magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkaas. Iyadoo ay taasi jirtana, hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa kulan waxay ku yeesheen, waxaana ay ugu wada hadleen xaaladda ka jirta magaalada Mandheere iyo dhibaatooyinka amni ee hadda taagan. War-saxaafadeed kulanka ay kasoo saareen waxay kusoo dhaweeyeen wadahadalkii heshiiskii dhex maray madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku saabsanaa dib u xasilinta xiisada udhexeysa labada dhinac ee uu saameeyey dagaalkii ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Annaga oo ah hogaamiyaasha Waqooyi Bari ee Kenya, islamarkaana deris dhow oo aan Soomaaliya nahay, waxaan aaminsanahay inaan wax ku kordhin karno oo ay naga go-an tahay inaan ka mid noqono amniga qarankii danaha istaraatiijiyadeed ee waddankeena, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa iyo lix qodob waxaa lagu yidhi: in ka badan hal bil waxaa jiray khilaaf weyn oo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, sababaha keenay lama xakamayn. Dowladda federaalk waxay go-aansatay inay la wareegto gacan ku-haynta maamulka iyo amniga magaalooyinka xuduudaha ee Beled Xaawo iyo Doolow. Tallaabadan waxay dhalisay inay si buuxda loola wareego maamulka Jubbaland ee ciidamadeeda amniga halka ay ku sugnaayeen, ayagoo go-aansaday inay u gudbaan xadka Kenya ay kaga sugnaayeen meel u dhow Mandheera. Maalintii Isniinta 2dii Maars, labada ciidan ayaa midba kan kale ku Weeraray iyada oo aan la ogeyn khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray. 12 qof ayaana ku dhaawacantay. Tan iyo markaas ma jirin wax weerar ah oo ka dhacay xuduudda. Xaaladan waxay abuurtay argagax, waxaana ay horseeday in dadku ay ku qaxaan deegaanada ku hareereysan magaalada Mandheera, sida Buula Kastamka, Buula Garaay, Buula Mimbai, Buula Arabiya, Buula Busle iyo Bardar Dhibac, ayuu yidhi. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Saadaalin la-aanta xaaladda ayaa mid welwelgelinaysa dadka iyo hogaamiye ahaan. Waxaana ku qabnaa in inta udhexaysa caqabadaha diblomaasiyadeed ee udhexaysa ummadeena iyo Soomaaliya, natiijada ka dhalanaysa saameynta khilaafkaas iskohorimaadyada udhexeeya kooxaha dagaalamaya ee Soomaaliya oo saameyn weyn ku leh amniga dadka reer Mandheera. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay kala furfurto xiisadan oo ay shacabku u xaqiijiso nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ilaa iyo haatanna xaaladda qaabeynta gobolka Mandheera waa mid lagu burburiyey kalsoonida shacabka ay ka qabaan dowladooda, taasoo keentay dayacaad, mudnaan khaldan iyo maslaxadda gobolka bannaanka laga dhigo mid ka saraysa tan muwaadiniinta u gaarka ah. Waanu diidanahay inaan aqbalno in danaha hay-adaha kale ee dibadda ay ka sareeyaan midda dadkeena. Sidaa daraadeed waxaan dalbanaynaa in dowladdeena ay ka saarto ciidamada shisheeye Mandheera sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu gacan ka geysto xakameynta xaaladan si deg deg ah oo damaanada amniga dadkeena uu qaado. Waxaana fursadan ugu faa'iidaysanaynaa inaan weydiisano xogayaha golaha awoodda dirarka ee Ugena Walmema in laga caabiyo wax ka qabashada arrimaha biniaadamnimada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo caro badan laga dheehan karay. Waayo arrinta Mandheere, Beled Xaawo, Kenya, Jubbaland iyo Soomaaliya haddaynu ka baxnana, Kheyre waxa uu qiray in dowladda federaalk ay ka gardaran tahay maamulka Puntland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qiray in dowladda federaalk ay ka gardaran tahay Puntland, sida uu shaaca ka qaaday Senator Professor Cabdirasaaq Cusmaan Jurile. Mudanahan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matala Puntland ayaa tibaaxay in Kheyre uu hadalkaas ka dhawaajiyey kadib kulan ay yeesheen kana yeesheen xiisadii ka taagneyd shahaadada. Shirkaas ayuu daboolka ka qaaday inuu ku welinayay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, aana xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Professor Jurile wuxuu intaas ku daray in Kheyre uu sidoo kale sheegay in nidaamka waxbarashada Puntland uu yahay mid mudan ayna ku daydaan maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inoo sheegay in uu la hadlay madaxweyne Deni, waxaana arrintaas isla afgarteen. Wuxuuna inoo sheegay inuu qiray in Puntland laga gardaran yahay. Wuxuuna inoo sheegay in Puntland habkeeda waxbarasho inuu yahay mid mudan lagu daydo oo dowlad goboleedyada kale ay kaga daydaan, wasaaradduna ay aqbasho. Dani waxaan isla ogolaanay, buu yidhi, ayuu Jurile ka sheegay dood ay martigelisay warbaahinta oo lagu qabtay Garoowe. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore ee qorsheynta iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Kheyre ayuu sheegay Goodax Barre inuu u socdaalo Puntland si loo dhameeyo khilaafka. Waa dhowr 3, 4 ilaa iyo 5 maalmood isbuuc ka hor markii aan kasoo ambabaxnay markay arrintaas dhacday, ayuu Jurile xusay, isagoo dhaliilay xubno sheegtay libinta inay keeneen. Ugu dambeyntii, isagoo Puntland ayuu wuxuu sheegay inaysan qayb ka noqon doonin wax kasta oo ka dhanaa dowladnimada Soomaaliya. Ayuu tibaaxay khilaafka jira inuu salka ku hayo baalmarinta habka lagu heshiiyey ee shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyeen, sida hadalka uu dhigay. Waayahay, war ka soo baxay dowladda federaalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka Kuyumbarow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana fuliyay diyaaradaha duuliya la-aanta ee droniska, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa duqeyntii saddexaad muddo ka yar 10 maalmood diyaaradaha duuliya la-aanta ay ka geystaan isla deegaanka Kuyumbarow. Waxaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay saraakiil muhiim u ah Al-Shabaab, sida lagu sheegay, waxaana la sheegay in dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay sii wadi doonaan duqeynta ka dhanka Al-Shabaab ayaa warkan lagu soo xiray, iyadoo Mareykanka iyo dowladda federaalka aysan caddeen xubinta saxda ee duqeyntan lagu dilay. Duqeymaha saddexda ayaa ka kala dhacay 28-dii bishii tagtay ee Febraayo, 2dii bishii Maarso iyo duqeyntii ugu dambeysay oo dhacday 5-tii Maarso. Mareykanka waxuu kordhiyay weerarada diyaaradaha duuliya-la-aanta ee droniska ay fulinayaan, waxaana sanadkan 2020 ee bilowga ay geysteen 16 duqeyn oo ay ka fuliyeen koonfurtii bartamaha dalka. Sanadii tagtay ee 2019 Mareykanka wuxuu Soomaaliya ka fuliyey in ka badan 60 duqeyn, halka 47 duqeyn ay ka geysteen sanadkii ka horeeyay 2018. Mareykanka sanadkii 2017 oo ku beegneed bilowga kordhinta weerarada waxay ka fuliyeen Soomaaliya 35 duqeyn. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in sababaha kordhinta weerarada ee Soomaaliya ay tahay mid lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, looguna hortagayo weerarada ay qorsheynayaan dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo danaha Mareykanka ee geeska qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, qarax ayaa waxaa laga soo wariyey nawaaxiga dhismaha safaaradda Mareykanka ee caasimada dalka Tunisiya, sida ay shaacisay wasaaradda amniga gudaha. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in filka oo ahaa ismiidaamin uu fuliyey ruux watay mooto, welina lama aqoonsan shakhsiyadiisa. Dhismaha safaaradda ayaa ku yaal degmada caanka ee Bargas Black, Xilli uu qarax dhacayo waxa ay waddadu ahayd mid mashquul badan. Sawiro laga soo qaaday goobta ay wax ka dhaceen ayaa muujinaya waxyeelo burbur u badan oo soo gaaray gaadiid yaala banaanka safaaradda. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay si degdeg ah ula tacaaleen weerarka. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saartay mas-uuliyadda falkaasi lamid ah macada khasaaraha dhimashadii dhaawac le uu geystay qaraxa. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha caalamka ee safafka hore kaga jira baacsiga waxaa loogu yeera argixisada manaha markii ugu horeysa oo lala beegsado howlgalladiisa diblomaasiyadeed ee dunida.